Assalamu alaikum, my dear students. Welcome back to our next lesson. Today we'll continue with page 9. Page 9. Kusoo dhawaada cashirkeeni ku xigay. Maanta waxaanu sii wadan doonaa, insha Allah, bogga sagaalaad. So on this page we have the question, "How old?" How old waa imise jir. Qofka markaad da'diisa weydiinaysid, you say "How old?" ama shayga da'diisaad weydiinaysid. So here we have questions on this side and answers on this side. Marka dhinacan waa su-aalo, xaggana waa jawaabihii. Sidoo kale su-aalana saddex qaybood baa loo sii kala saaray. Are, is iyo is waa present tense-kii, afartaa su-aalood ugu horeeya. Was iyo was iyo were saddexdaa kale, question 5, 6 iyo 7, intaasna waa waxaa la dhahaa past tense. Will, will iyakuna waa future tense. Marka adigoo da-dii su-aasha qofka weydiinaya, midna waa iminka xaalad la taagan yahay, midna waxa weeyaan da-dii hore, midna waxa weeyaan da-da soo socota. Okay, so let's begin. Marka ama qofka da-diisa ama sheyga da-diisa waa labada weydiin karta. So let's take some examples. How old are you? How old are you? Kaawaas ka garanaysaan, imise jir baad adigu tahay. Qofka markaad toos da-diisa isaga weydiinaysid, aduu imise jir baa tahay markaad weydiinaysid weyaan. Then he says, "I am 23 years old. I am 23 years old." 23 jir baan ahay. How old is her baby? How old is her baby? Cunugeeda ama ilmaheeda yar waa imise jir? Da-diisa waa maxay? Her baby is only 6 months old. Her baby is only 6 months old. 6 bilood unbuu jiraa. Only 6 bilood oo keliya weya marka. How old is your son? How old is your son? Wiilka ama cunugaaga ama inankaaga adugu dhashay waa imise jir? He is already 10 years old. He is already 10 years old. Durtaba waa 10 jir. Tobankiiba wuu gaaray. Already waa wax gaaray, la diyaargareeyay ama wuu gaaray weyn. How old is his watch? Marka ilmaha iyo cunuga waad weydiin kartaa, laakiinse macal saacadda da-deeda waad weydiin kartaa. How old is his watch? Saacaddiisa imse sano haysta weyaan. It is almost 3 years old. 3 sano ayay imika kasoo wareegtay, 3 sano haystay da-deedi. How old was the soup? Maraqa da-diisa muxuu ah? Imise maalmood buu yaala? Imise maalmood buu jiray? It was 2 days old. 2 maalmood ka hor ayaa maraq la sameeyey macneed weyn. How old was the bread? How old was the bread? Roodhida da-deeda muxuu ah? Imise maalmood bay taali weyaan? It was only one day old. Maalin keliyaata ka hor ayaa lasoo saaray oo lasoo sameeyey. How old were her shoes? How old were her shoes? Kabaheeda imse sana haysatay ama intee leeg ba haysatay? They were only 4 weeks old. They were only 4 weeks old. 4 toddobaad ama 4 isbuuc unbay haysatay. How old will John be in June? Marka imika waxaanu gelinaa, kuwani waa past tense, kuwani waxaan imika wareegelinaa future. Will, saddexdaa will haddaad imika aragtid waa future tense. How old will John be in June? Imse jir buu noqon doonaa John marka la gaaro June? June da-diisa maxay noqon doontaa? He will be 29 years old. 29 jir buu noqon doonaa. How old will Naima be in July? How old will Naima be in July? Imse jir bay noqon doontaa Naciimo bisha July? Imse jir bay noqon doontaa? She will be 19 years old. 19 jir bay noqon doontaa. How old will your grandfather be this year? How old will your grandfather be this year? Imse jir buu noqon doonaa awowgaaga sanadkan? Imse jir buu noqon doonaa awowga? Marka grandfather oo awowga aaba iyo awowgaa hooyo labadu way noqonayaan, ka hooyo iyo ka aabo. He will be 72 years young. He will be 72 years young. Da-diis waxay noqon doontaa 72 jir yar. Marka halkani waa iska kaftan baa loo jeedaa, marka looma jeedo waa qof yar, laakiin marba haddii da-diisa weyn tahay dib baa loo yareynaya laleeyahay oo lala kaftamaya. Marka he will be 72 years old ayaa saxsan. Youngna marka lala kaftamayo qofka marka la leeyahay waa wax qof yar buu noqonaya, 72 jir yar yariisa. Okay, so we understood those parts and now let's go to the story.
So the story we have here is family birthdays. So inshallah we'll read these passages together and then we'll have some questions in the second part. So first we're going to go read this. So family birthdays. Family birthdays. Birthdays are different things for different people. When a person is young, the time between birthdays is very long. But for an old person, a year is a very short time. For many people, young and old, a birthday is a special time. It is time for a party, a big party. In our family, birthdays are always happy times. My birthday is on July 8. I will be 18 years old on my next birthday. There will be a big party. Our family is very big, and they will all be here for my birthday party. Not only my mother, my father, my two brothers, my four sisters, my grandmother, and my grandfather, but also my aunts and uncles and all my cousins will be here. I am sure that almost every one of my friends will be here. There will be food and drinks for all. And there will also be cake and ice cream for 35 people or more. My mother's birthday is in late May. It is on May 29. Because her birthday was on Friday last year, it will be on Saturday this year. My mother is still a young woman. She is only 39 years old. My father is also a young man. His birthday is in early November, on November 4 or 5, I am not sure. My father's father is my grandfather. Aabahay aabihii waa awowgay. Laakiinse my mother's father labadaba loo isticmaali karaa. He is not an old man, but his hair is white already. He was a very important man in his time, and he is still a very interesting person. The date of my grandfather's birth is April 21, 1959. Every year, his birthday party is at our place. Last year, there was a special party for him because it was his 65th birthday. The party was at night. There was food for 100 people. Among all the salads, vegetables, fried chicken, cold meats, and drinks, there was a big, beautiful chocolate cake with the words "Happy Birthday, Grandfather" on top. I am sure he was happy. Okay, so this is page 9. Marka waxaad soo sameysaan insha Allah isku day inaad sheekada dib usoo akhristaan to understand it, and also try to make sure that you can make questions, inaad su-aalo sameyn kartid in this sentence or this structure in present tense, saddexdaas oo past tense iyo afartaas oo future tense. So you should be able to ask the shayga da'diisa ama qofka da'diisa present, past and future. So more practice, insha Allah waad gaarsiin doontaa. Marka isku day inaad su-aalahan isku aad weydiin kartid iyadoo present iyo past iyo future tense. Marka practice samee, adigu qorqor, insha Allah waad keeni doontaa. Asalaamu calaykum.